Bitcoin oo gaartay, saaxiibyaal, 73,600 bay ka raacdaa. Bitcoin, saaxiibyaal, waxay jebisay derbigii 70-ka. Weli waxay ku dhawaatay inay samaysato all the time high. Haddii aan fiirno all the time highgeeda ama ATH ka ugu dambeeyay ee samaystay, waxay 73,700, waana March, April, 14-ka April 2024-ka, waa 8 bilood ka hor bay samaystay all the time highgeeda. Way ku dhawaatay, wax yar baa uga dhibnaa iyo 600 bay, saaxiibyaal, bay kasoo laabatay. Waa isla falaqeyn doonaa Bitcoin. Waxaa la filayaa, saaxiibyaal, Bitcoin inay gaadho 85,000 ilaa iyo 100,000 in ka badan, weliba 150,000 baa leeyahay 2025-ka. Waxaa bilowda waxaa loo yaqaana post halvingki. Halvingka waa maxay? Waa idiin sheegi doonaa. Waa dhacdo 4-tii sanaba block baa leeyahay. Blockgaasna waxaa laga helaa, saaxiibyaal, Bitcoin. Tii hore mar walbana way ka yartahay. Muuqaalo badan baa ka sameeya halvingka deer soo daawan. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa rabaa muuqaalka inay idinkula waraago doorashada dalka Mareykanka oo wax yar ay ka dhiman tahay. Donald Trump waxaa la aaminsan yahay hadduu ku guuleysto, saaxiibyaal, uu soo baxo, in waxa weeye Bitcoin 100,000 ku dhowaad ee dhaafi doonto la aaminsan yahay. Kamala Harris gabadha dhahan oo la tartamaysana, iyada waxa weeye waxaa la filayaa inay hoos aado suuqan cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin. Intaas ma isla fiirin doonaa, saaxiibyaal. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Bishii u dambeysay waxaa ku maqnaa Nairobi. Waxaa weeye runtii muuqaalo badan YouTube-ka ma soo gelino. Community inaan la kulmo iyo weliba cryptocurrency waxaa qabta meeting baa ku qabta magaalada Nairobi. Runtii dad badan noo soo galeen, kuwa kale xataa aan qaadan weynay oo holkii naga buuxsamay. Reer Nairobi aad baa idin salaamaya. Cryptocurrency runtii aad baa loo xiiseynayaa. Soo bishaas muuqaalo badan ma soo gelin. Waxaa weeye halkan marka imid week baan joogaayo, hargab ay ku dhici hadda waa iga dareemi kartaan baa laga yaaba codkayga inaa waxa weeye hargab hayo. Insha Allah, saaxiibyaal, haddaan soo laabanaya muuqaaladii aad cryptocurrency ay ku barateen iyo gudaha online businesska haddaan soo celinaya. Dadka raba inay bartaan, maalmo aad naloo soo weydiinayo cryptocurrency course, website-ka booqa, waa kana course anaa ka sameeyey cryptocurrency, qaybta maalgashiga weeye. Trading ma bilaabi kara haddii aad investor aqoon. Guud ahaan online businesska haddaa xiiseynaysidna, course badan baa ku jira academyda, macallimiin kalaa ku jira aan anigan xataa xirfado kale ku baraya, web designka, video editingka, graphic designka, barashada computerka. Forextana bisha kowada insha Allah waa soo gelin doonaa, macallin khabiira baa iyadana u qaadanay. Soo mar guud ahaan haddaad xiiseynaysid courseskeena, websitekeena booqo, xafiiskana Soomaaliya la xiriir. Haddii aad digital marketing agencygeena ka rabtid sida branding, web designer, sidoo kale, saaxiibyaal, nala soo xiriir kartaa. Saaxiibyaal, waxaan ka codsanayaa videoga inaad like saartid. Show bishii u dambeysay iyo weliba bil iyo week ama 2 week almost YouTube-ka waa ka maqnaay, muuqaalo fiican ma soo gelin, xoogaa hoos u dhac baan dareeminaa. Qof kastoo daawanaya videogan waxaan ka codsanaya like inaad saartid, support gareysid. Anigana wax ii tahay motivation inaan muuqaalo badan noocaan insha Allah idin soo geliyo. Dabcan kuwaa nagu soo biirinay, maxaa sugaysaan? Sanadka soo subscribe garaya. Waxaa hit garay rabnaa 300,000 inta sanad ka dhiman inaan gaara insha Allah. Goalkeena naga qaado, saaxiib yaal. Saa meesha uga jeedaama, Bitcoin waxay gaadhay $73,600 bay gaadhay. Runtii waxaa weeye xiise badan buu yeeshay. Waxaan akhriyay, mataqaanaa, ninkan waa charter trader Peter baa la dhahaa. Wuxuu leeyahay 5-tii bilood ugu dambeysay suuqan waxa weeye inverted buu ahaa ama upside down buu ahaa suuqan cryptocurrency, gaar ahaan coinka loo yaqaano Bitcoin. Halkan, saaxiib, wuxuu leeyahay waxaa biloomay post halvingkii, advance aan buu biloomay. Waxaa leeyahay dabcan waxaa la filaya, mataqaanaa, suuqii bullka, saaxiib, inuu biloomo oo 100,000 ilaa 150,000 uu gaaro sanadka dambe dhexdiisa insha Allah. Marka halkan, saaxiib, wuxuu leeyahay the series of low highs and low lows since March has come to an end. Waa dhammaadu leeyahay suuqa inuu markaas upside down, upside down uu ku jiro. Marka waxay u badan tahay horta Bitcoin, saaxiiba, inay gaari doonto waxaa waye 85,000 waxa waye dhammaadka sanadkan. Derbigii 70-kana way jebisay. Halkan, saaxiib yaal, saad uga jeedaanba, runtii waxa weeye waxaa lagu celcelinayay, mataqaanaa, suuqan waxa weeye bilihii u dambeeyey 70,000 baa lagu celcelinayay, laakiin hadda waxa weeye bidha ugu dambeynta wuu jabsaday oo halkaas saa uga jeedaanba 73,000 buu soo taabtay almost, mataqaanaa, 29-ka bisha tobanaad. Marka waxaa ujeedaa horta waxaa weeye inay already uu hore u socday. I think waxaan malaya diyaaradda Bitcoin way dhaqaaqday, si fiican bayna socon doontaa. Saaxiib yaal, bishii dambe waxaa la filaya inay dhacdo doorashada dalka Mareykanka. Donald Trump iyo Kamala Harris baa runtii ku tartamayo oo labadaas qof u tartamayo. Markay noqoto annaga communityga cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin oo kale, waxaa weye aad u taageersannahay inuu soo baxo xisbiga Jamhuuriga ama loo yaqaano Republicanka uu hogaamiyo Donald J Trump. Dabcan asaga Bitcoinka si toosa buu u taageeraa. Qolyaha, mataqaanaa, Democratska, weliba Biden oo kale, intuusa hadda uusa ka wareegino Kamala Harris uusa waxa taqaana loo sharaxin, isaga wuxuu aad u taageeri jiray, mataqaanaa, technologyga loo yaqaano blockchain, oo runtii waxaa weeye bangiyada inay aad uga faa'iidaystaan dhanka marka noqoto decentralizationka iyo dhanka transparencyga. Waa waxa blockchain labadaas waxaan ku yahay, waana decentralization, cid controlsha ma lahan, middleman kuma jiro, authority dhexo bangiga kuma dhex jiro ama dowlad ha noqoto, waana transparency iyo every transaction oo ka dhex dhaca blockchain si publica baa loo arkaya. Marka waa technology mucjisa weeye oo markii lacaga la isku diro crypto gudaheeda, gaar ahaan Bitcoin kale, si toosa baa loo arkaya. Asaga waxaa ku fiican yahay laakiin waa privacy, oo magacaaga iyo documentigaaga iyo passportka waxaas oo dhan la arki mayo, laakiin transactionka inuu dhacay waa la ogaanaya. Marka qolyaha horta waxa way, saaxiib, Democratska, Kamala Harris oo kale, qaabkaas uga faa'iideysanayaan oo qaabkaas bitag. Laakiin markay noqoto crypto iyo Bitcoin, si toosa waxa u wata ninkan loo yaqaano Donald J Trump, oo waxaa la aaminsan yahay doorashada hadduu ku guuleysto in xoog usii dhaqaaqi doonto suuqan waxa weeye cryptocurrency altcoinska.
Gaar ahaan markaan loo yaqaano BTC. Marka dadka taageersan baa ku jirna anagu ninkan waxa weye Donald Trump inaan dhisno, waayo communityga crypto aad buu taageersan yahay. Oo shirkii ka dhacay, saaxiibayaal, Tennessee, Nashville, toos buu u sheegay cryptaha, gaar ahaan Bitcoin, in loo qaadanayo form of currency, lacag caadiya in loo qaadanayo. Waxaana la filayaa, saaxiibayaal, sanadka dhamaadka inay toos u maalgashtaan shirkado waaweyn mataqaanaa iyo joornaalo waaweyn, inay toos u maalgashanayaan oo ETF ahaan ay u maalgashanayaan baa runtii ayadana, saaxiibayaal, warbixinaad ku sheegayaan. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino coinanka waxa weye tradingka ka ah, waxa weye Coin Market Cap, coinka shanaad saa ujeedaan waa BTC weeye. Haddii aan fiirino 24 hourka u dambeeyey, waxaa ku siyaaday, saaxiibayaal, 1.68% baa ku siyaaday. Last 7 daysna waxaa ku siyaaday Bitcoinka, saaxiibayaal, 9.34% buu kacay. Hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 72. Darbigii laga soo celinayay, saaxiibayaal, 70,069 buu ku jiray bili u dambeeyay. Hadda toos buu u jabsaday, weliba 73 buu soo taabsaday, saa idiin sheegay muuqaalka bilowgisa. Ethereum isna, saaxiib, wuxuu marayaa 2633. Tether USDT na wuxuu marayaa intiisii, waa stable coin, isaga ma dhaqaaqo, 0.99. Waxaa lagu peg gareeyay lacagta fiatka, gaar ahaan dollarka. BNB waxaa iskale wax Binance waa iskale, halkaas maraya. Solana isna, saaxiibayaal, waxaa la filaya inuu meel sare galo insha Allah. Muuqaalka waxaan rabaa idiin sameeyo coinanka ugu fiican, shanta coin ugu fiican oo hadda la maalgashan karo, saaxiibayaal. Solana waxaa la filayaa meel fiican inuu gaari doono, 138 buu hadda maraya. XRP na waa kan intuusu maraya. Guud ahaan marka, saaxiibayaal, suuqa hadda waxa weeye faa'iido badan buu ku jiraa. Waxa weeye weliba saddexdii bil u dambeysay runtii aad baa looga faa'iidaystay. Qof kasta oo, saaxiibayaal, BTC u maalgashtay faa'iido hadda ku fadhiyaa. Weliba mataqaanaa afartii bil u dambeysay faa'iido toosa buu ku fadhiyaa. Dhaqaaqaas weyn oo hadda ay samaysay, almost 10% waxa ku dhibay samaysay week u dambeeyay. Bitcointa aad waxa weeye, saaxiibayaal, looga faa'iiday, faa'iido ku jira insha Allah. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya oo mahadsantiin.